Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa awood dheeraad ah siinaya dadka ka agdhow isaga oo ay u horeyso walaashii. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un ayaa awood dheeraad ah siinaya dadka isaga ka agdhow oo ay ka mid tahay walaashiis Kim Yon, sida ay sheegayso waaxda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed. Mr Kim ayaa weli haya awoodo badan, balse qaar ka mid ah waxa uu ku wareejinayaa dadka isaga ka agdhow si uu isaga yareeyo culayska iyo buuqa, waxaana sidaasi sheegtay waaxda sirdoonka. Gabarta la dhalatay Kim Jong Un ayaa hadda laga dhigay maamulaha guud ee shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi, waxaana sidoo kale hadda mas'uul looga dhigay siyaasadaha ku wajahan Mareykanka Kuuriyada Koonfureed, waana hogaamiyaha labaad ee dalkaasi. Tan iyo sanadkii 2014-kii, Kim waxay ahayd in ay difaacdo sumcadda walaalkeed, islamarkaana waxa ay door mug leh ka qaadanaysay waaxda barobagaadada loo sameynayo xukunka. Waxaa la sheegay in iyaga maareynayso dhammaan howlaha ugu soo baxo fagaarayaasha, islamarkaana waa la taliyaha dhanka siyaasadda. Doorkeedu ku aadan suurtagalnimada in ay tahay qofka beddelaya walaalkeed ayaa soo baxda mar walba oo laga dayrinayo xaaladda caafimaad ee walaalkeed Kim Jong Un. Waxay isku yihiin Kim Jong Un iyo Kim Jong oo isagu la rumaysan yahay in uusan xil sare ka hayn nidaamka awoodda siyaasadeed ee dalkaasi. Waxay dhalatay sanadkii 1987-dii. Waxay 4 sano ka yar tahay walaalkeed Kim Jong Un oo iminka xil haya sanadihii ugu dambeeyay. Kim ayaa soo ifbaxday oo noqotay shaqsi muhiim ah, udub dhexaadna u ah awoodda dalkaasi. Kim ayaa markii ugu horreysay dareenkeeda caalamka soo jiidatay sanadkii 2018-kii, markaasi oo ay ka mid ahayd wafdiga madaxweynaha ee booqanaya Kuuriyada Koonfureed. Waxay ka qayb gashay ergadii ciyaaraha Olombikada xilligaasi oo kooxihii ka socday koonfurta iyo waqooyiga hal koox noqdeen. Waxay sanadkii 2018-kii la shaqaynaysay oo ay barbar taagneyd walaalkeed xilli uu qaadayo waddo diblomaasiyadeed, isagoo la kulmaya madaxweynayaasha Kuuriyada Koonfureed, madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Xiriirka dhow ay la leedahay walaalkeed Kim Jong Un iyo doorka sare ee ay ka ciyaareyso siyaasadda ayaa mar kale soo ifbaxay Abriil 2020-ka, markaasi oo walaalkeed Kim Jong Un uu ka maqnaa fagaarayaasha dadweynaha. Kim waxa ay ka mid tahay dadka ugu sarreeya ee la saadaalinayo inay bedeli doonaan Kim Jong Un.